Ninkii Isaaq ahaa amaan suuq haysto, karkariska suuqa dhan waa Isaaq. Meel walba amarta Isaaq, Isaaq, Isaaq kaa soo horbaxaysa. Ninka Isaaq ahaa dadka wereerisoo ku xiray, Liverpool wereerisoo ku xiray, Newcastle wereerisoo ku xiray. Sababtu waxay tahay 2 toddobaad ka hor hadduu go-aankan gaari lahaa, arrintiisoo fududaa lahayd. Newcastle hadda waxay qasab ku tahay superstarkooda inay weysa, haddana targetkooda inay weysa. Liverpoolna laba striker inay isku soo gadato ku qasbay haddii micnaha arrintiisa ay soo gasho. Laakiin 2 toddobaad ka hor arrintaa waa fududaa lahayd. Newcastle hadduu macnaha markaas ku qasbi lahaa, lacagtooda heli lahaayeen, xidigoodii kalena targetkoodana waa soo qaadan lahaayeen. Liverpoolna asaga markaas day soo qaadan lahayd, Ekitike ma geli lahayn. Arrintii o dhan hadda asaa jiq ka dhigay. Waa sababaha ninkan aniga xoogaa mentalitygiisa oo mar walba u eedeeya. Mar walba waxaa ku jirta labalabayna ku jirta, nin hal go-aan lama ahan. Okay, Newcastle horta dhibaataa sanadkan haysato xagga suuqa markay noqoto. Sababta waxay tahay maamulkii ha ka kala maqan. Arrinta dhanba waxaa wada Eddie Howe oo macalinka ah iyo mid in adeerkiis ah oo madaxa indhaynta ah. Directorkii kooxda waa ka tagay, CEO ga naagtii ahayd waa baxday. Rajiimka reer Aala Sacuud waa micnaha waa ku fashilin yihiin suuqa. Taageerayaashooda xitaa waa xanaaqsan yihiin. Targetyadooda waxa waaye sanadkan mid walba waa waayeen. Isaaq hadduu kasii tagana adoo xunxun ku qaniina waa. Kooxda maanta waa baxday, Singapore aaday, Isaaq waa laga tagay. Sheeke beenay soo geliyay, maxay dhaheen? Minor injury waxa kala dhaawac yar, laakiin waa la beeniyay arrintaas, waa la soo ogaaday. Isaaq wuxuu wadaa gudood, wuxuu dhaha aniga inaa baxaa rabaa, new challenge. Meeshuu aadi doono weli ma kala caddo, laakiin Liverpool aa weli xiis u qabtay. Liverpool ayadoo Ekitike gadatay, weli xiisaha Isaaq kama dhamaanaa leeyahay. Newcastle ay ka war sugaysaa. Maxaa keenay Isaaq? Isaaq horta waxaa leeyahay sida loo dhaqmi xoogaa waa saluugsanaa. Wuxuu aaminsanaa in macnaha contractigiisa in la horumariyo sanadkii hore u qalmay, laakiin nidaamkii hore ee hadda ee baxay ee Michel la dhahay directorka ahaa wuxuu ku yiri: "Niyo 4 sanaa ku dhiman, hadda deg deg nomu jiro, PSR nahaaye, macnaha hadda kaama saxiixi karno." Ninka waxaa leeyahay 120, 150, qolo walba sii qoran hadda u qaataa, laakiin isaga ilaa iyo 300 ayuu rabaa inay ku qaato. Newcastle xoogaa dhibaato waxa haysato oo PSR ka haddii micnaha wageskiisa ee ninka ay badiso, albaabna waa ku furmaa. Ciyaartooydii kalena waxay leeyihiin hanoo badiyo. Alaab hadda Aston Villa haysato waayo. Aston Villa waxaa leeyahay 96% dakhligooda wuxuu ku baxaa mishaaraadka. Newcastle waddadaas oo kale inay raacdo ma rabto, maadaama dakhliga kooxda soo gala hadda uu yaryahay. Champions League ma dheesho, koobabkii kale waa ku yaryihiin. Soo marka dakhliga soo gala kooxda waa yartahay. Soo mishaaraadka haddii ay badisid, hadhow dhibaato waxa kugu qabanaysaba alaabta Barcelona lagu haysto kale. Hadda maxaa la mishaaraadka waxyaaba ugu weyn dhibaatada waay. Ciyaartooyda aad soo gadata mararka qaarkii waxaa ka daran mishaaraad badan haddii ay bixisid, dakhliga soo galan oo yaryahay. So Isaaq taas oo macnaha waa saluugsanaa. Hadda Newcastle waxay usoo bandhigeen mishaar cusub, contractiga in la waxay miiska u saaran yahay, inkastoo hadda aysan caddeen inta ay tahay. 300 asiga rabaa leeyahay, ma saddexdii boqol isoo waxeen mase weli ma kala caddo, laakiin kama uusan jawaabin. Laakiin dadka waxay leeyihiin hadduu saluugsanaa 2 toddobaad ka hor, Liverpool albaabka markii u taagneed muxuu uga hadli waayay? Arrintan dhan waa fududaa lahayd. Newcastle haddii superstarkooda ay waayaan, targetkoodii koowaad ilaa iyo 2022-da ay bursanayeen Ekitike qaadan lahaayeen. Hadda laakiin Newcastle waxaa qasab ku noqonaysa targetkoodina inay waayaan, superstarkoodina inay gadaan. Arrintaas xanuun ku noqon karto. Liverpoolna Isak hadda haddii markaas ay heli lahaayeen, Ekitike maysan soo gadan lahayn. Hadda laba striker isku gaday ku noqonaysa, wixii dhan baa asaa qasay Liverpool. Marka hadda weli waa ka warsugaysaa. Newcastle weli go-aankooda waxay ku macnaha leedahay ninkaan anaga ma iibinayno, 3 sana ku dhimo contract ah. Hadda waxay leeyihiin meeshaan naso, marka pre-season kasoo laaban aan go-aan gaarayna. Laakiin xidiga hadduu weli meesha macnaha godadka uu sii wado, marka dambe waxaa qasab noqon karta in la gado. Hadda already optionadooda way fiirsanayaan. Ayaga waxaa ka go-need laba striker inay keenaan mar walba, Isaaqu jooga mid kale inay kusoo daraan. Waatii ogeen Ekitike markii ay waayeen, Wirtz ay galeen, dalab 25 milyan laga soo diiday. Brentford 40 milyan ku rabtaa, hadda 30 kale 30 milyan ka gudbantaa leh. Marka Isaaq hadda haddii oo baxa, waxay dooqa dhigtaan leeyahay ninkii Shashka ahaa. Shashka waa ogtihiin, kooxo badanaa rabay, Arsenal iyo Manchester United hadda rabtay. Kooxdiisa RB Leipzig hadda waa soo degtaa leeyahay. Albaabadii xoogaa markii loo kala gembiyey, hadda waxaa leeyahay 80 milyan oo euro aa lagu heli karaa. Soo ninkaas hadda ay dooqa ka dhigteen, laakiin Newcastle ilaa hadda go-aan kama gaarin ninkan inay iibinayaan weli. Ninka Eddie Howe wuxuu taagan yahay hadda ninka hanasta maskaxdiisa waxay markii aan soo laabto oo pre-seasonka aan kasoo laabano oo suuqa uu xirmi rabo, intaas hadduu isbedel waayo, markaasaa laga yaaba in la gado. Liverpool hadda waxa waaye dalab iyo wadahadal soo sameexin. Newcastle warkeeda ka sugaysa hadda inay caddeyso. Maxaa yeelay Liverpool naftigeeda ani xataa waxaa isleeyahay Ekitike inay ku degdegta ma ahan. Haddayba arrinta ninkan kolleyta ay ogaayeen 2 isbuuc ka hor xoogaa in arrintiisa weli go-aan u gaarin oo 50-50 ay tahay, Ekitike xoogaa inay daahiyaan ahayd, inkastoo dad qaar ay leeyihiin waxay ka baqayeen alaabtii ku dhacday Caicedo iyo Lavia kale. Lavia u rukuminaa intee waxay dhaheen iyo Caicedo aan galaynaa, Caicedo markay galayna waa tii Lavia ay waayeen. So hadda Ekitike haddii rukumitaan oo Isaaq isugu Ekitike haddii laga qaato Isaaqin hadhow waayaan dhibaatadaas oo kale, macnaha marka qaarkii risk noocaas ma qaadan karto, khatarteeda iyadoo ay leedahay. Laakiin Isaaq haddii warkaada cadday lahaa kulleet waxan waa kala fududaa lahaayeen. Hadda Liverpool aniga waxaan fahmi la'ahay, in my experience markii aan fiiriyay Ekitike, nina waxaa laleeyahay hadda maxaa la dhahay, qolada daatada ah aad kaga heleen ilaa January. Waxaa la xitaa Ekitike wixii soo booday maahan, ilaa January la xiriireen. Hadda seasonka markii uu dhamaaday, Slot asigu macnaha waa isla hadleen qaabka u ciyaari doon iyo waxaas waa loogu sheekeeyey kooxda qaabkii u rabto. Weliba Liverpool qoladooda daatada waxay aaminsan yihiin ninkan da'da uu hadda jiro, sanadii ugu dambeeyey, heerka hadda uu gaarsiin yahay potentialkiisa, Haaland iyo Mbappe kaliya aa macnaha hadda heerka uu jiro oo markaasoo kale marka ay jireen asaan ahaa. So nin ay saas ay ka aaminsan yihiin Isaaqu haddana isku profile ay yihiin in la keeno, aniga in my experience, macnaha xog ma ahan, laakiin macnaha inka experience mararka qaarka macquul ilmaha, because laba striker haddaad dheelaysataa, laba striker mararka qaarka waxay u baahan tahay waxyaaba kala duwan keenayo. So marka waa arki doonaa qaabkay damacsan yihiin iyo maalmahan iyo kuleeto way soo bixi doontaa. Laakiin waxaa is leeyahay Liverpool hadday maalmo isugu lahayd Isaaq arrintiisa soo caddaa lahayd, hadda waa fududaa lahayd. Marka Isaaq horta waxaan u asaa ku dheelay, hadda keligiisu almiteynaya, Sacuudina ma rabo. Arsenal hadda Gyökeres soo qaadatay. War hadda xitaa waxaa arkaya Arsenal 2 toddobaad ka hor information waxay heshay Isaaq inuu available uu yahay, laakiin already waxaa laleeyahay backgroundkiga arrinta Gyökeres macnaha soo dhamaysayo, ninkaana ballan ka qaaday, asaga kooxihii kale darta u diiday, meelay ka laabatay maysan joogin. Arsenal hadda waa ka baxday. Liverpool hadda 50-50 waaye. Barcelona lacag ma haysato. Real Madrid Mbappe waxaasaa joogo. PSG hal option iyo Sacuudiga waaye. Sacuudigaasna hadda waxaa leeyahay ma rabo, inkastoo Newcastle ay rabi lahayd Sacuudiga inay kaga do oo lacag badan ayaga la isla leeyihiin meeshaas, laakiin asaga Sacuudiga ma rabo. So marka optionka hadda u furan waxay tahay Liverpool kaliya oo sare kale haysata, qaabkay u qaadanaysaa? Ilaa hadda waxyaabaha aan kala caddeyn waayo. Dadka qaar waxay leeyihiin ninkan waxaan amay tahay inuu macnaha oo contract cusub oo ku saxiixdo oo lacagta uu ku kordhiyo, laakiin ma u malaynaya because of lacagta hadda ayaga dhibaato kuma aha, wayba sii lahaayeenba. Marka arrimahaas oo dhanba hadda waxa waaye ilaa hadda meel oo kala baxi laayihiin, shakiyo badan iska jiro, waxyaabaha waa kala caddaan laayihiin, laakiin maalmaha soo socda waa kala caddaan doonaa. Liverpool ninkan weli waa rabtaa, laakiin waxaa qosol igu dishay kooxda Chelsea eed ayadoo aan la ballaminin eeba saxaafadda usoo dhiibeenba. Waryaa idin dhahay idinka ninkaana ku jirtiin taageerayaashooda may dhahayn iyo niyad hayeelana, macnaha taageerayaasha niyadda laga dilaya hal mar. Chelsea maamulkan oo rejiimkan cusub waxaa kaga yaabay saxaafadda hal mar war usoo wada dhiibaya, war isku wada eg Fabrizio, Ben Jacobs iyo mid kale oo iska shaqeeyay, mid kale hal mar waxay soo qoreen Chelsea kuma jirtoba, waxay ku qanacsantahay strikerada. Shib maa kadhahda iyo idin soo idag BR ka aad soo bixinaysid maxay tahay walow hal mar oo loo soo wada dhiiba. Manchester United tabarteeda hadda ma iska ama shashkii yaa lagu soo galay Newcastle. Manchester United optionada kusii yaraan karo. Marka arrinta maalmahan Isaaq hadda suuqa inta ka dhiman, arrinta hadda ugu karkarka badan waayo. Ana maal horta waa soo hadlay taageerayaasha Arsenal waxay leeyihiin ninkan adiga Gyökeres maxaa u waxaynaysaa? Gyökeres hadda xulka xataa ma ka dheelin, asaga gool fiican, ninkan gool laga helaa, ninkan dhaawac waaye. Okay, sax waaye Gyökeres, laakiin lacalla waaye hadda Isaaq soo qaadi lahayd superstar waaye, howshiisa hore qabsan lahaa, Bruno Premier League waa fahamsan yahay. Teeda kale markii arabtid inaad gaabka soo yiras kooxa kale kor martid, marketka qofka saaran ugu fiican aa la raadsadaa. Marka qaarka xitaa ballanta footballkan iyo business waa hadda Gyökeres ballanta xitaa inay u baxana eed markay arkeen in Isaaq available uu yahay, asoo ninkan kooxa kale darteed u diiday inay dhahaan iyo waa maasan tahay saaxiib, taleefanka ay ku dhageystaan. Macnaha Gyökeres inaa macnaha ma ahan aniga ayasahay ma ahan, laakiin Isaaq hadduu available u yahay oo talentigiisa aad ka warqabtid, dagaalka ahliga uu fahamsan yahay, la qabsi u baahneen hore inaad ka geshay shaqada, weliba statement aad diri lahayd. Marka hadda Liverpool haddii ay qaadato cabsi waayo, waxa ugu jawaabi karnaa waxay tahay Vinicius waa inay kasoo qaadeen Real Madrid. Marka arrintaas waxay kasoo kordha waa arki doonaa maalmaha soo socda. Aad mahadsantiin.